Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 48-kii saacadood ee ugu dambeysay. Xaaladaha soo kordhay waxa waaye 69, waxaa lab ah 48, waxaa dhadig ah 21. Tiradaas aan sheegnay dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo sideed qof ah, Puntland oo sideed qof ah, Hirshabeelle oo laba ah iyo Galmudug oo hal ah. Dadka laga helay xaaladahaas da-dooda intay u dhexayso haddii aan kor marno, waxaa ilaa iyo 20 jir, 20 sano jir ah 14%. 36% da-dooda waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39. 36% waxay da-dooda u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59. 60 sano iyo ka badan waxaa waaye boqolkiiba waxay ka yihiin 14. Tirada guud ee dalka ee xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Allah u naxariistay, afar qofood oo laba ay ku geeriyootay Somaliland, Allah u naxariista, Puntland hal qof iyo gobolka Banaadir oo hal qof. Ilaahay u wada naxariista, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyey intay ka baxeen. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 48 qofood. Waxaa ka bogsooday cudurka afar qofood. Ee tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110. Sida caadada noo ahayd inaan isku waanino oon isku dhiirigelino inaan cudurka ka hortagno, in ma aragtay meelaha ciriiriga aanan la tegin, in afka la daboosho marka baabuurta la raacayo ama bannaanka loo baxayo ama dad la dhex fariisanayo, in la kala dheeraado, in gacmaha saabuun iyo alcohol iyo wax allaala wixii qofka heli karo isaga nadiifiyo ilaa iyo 20 second iyo ka badan, in ma aragtay qofka gurigiisa uu joogo uusan bixin haddii aysan ahayn wax muhiim ah oo ku qasbayo qofka inuu baxo, in la dhageysto calaamadaha cudurka iyo sida lagu kala qaado iyo sida loo xakameyn lahaa, in laga ilaaliyo cudurka dadka waayeelka ah ama dadka qaba cudurrada chronic diseaseska loo yaqaan, cudurrada raaga, sababtoo waa iyaga kuwa u nugul jirada oo hadhow markii ay ku dhacdo laga yaabo inay yacni xaalad adag ay galaan. In ma aragtay lagu dadaalo in wax walba oo la sameyn karo oo lagu xakameyn karo cudurka, siday takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka u leh expertiska ay noo sheegeen, inaan dhageysano. Qofka haddii uu isku arko calaamadaha qaarkood ee cudurka inuu wacan karo nambarada loogu talagalay freega ah, inuu wacdo si uu talo caafimaad u jeesto. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu cudurka naga haayo, annagana aan wada dadaalno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.